Habeenkii waxaan ku seexdaa inaan naag adag oo nool iska dhigo oon dhexda xidho. Waagu markuu baryana anigoo raba xaajigayga inaan waco la sheekaysto ayaa soo kaca.
Yaa.
De waa xaajigayga, waa ninkayga. Yaa kulaha.
Walaa waad gaadhay xaalad.
Alxamdulilah, soo dhawow xabiibti, long time.
Waa runta, waa xaajigeeda, waa raalliye. Haye. Alla gabadhu gabadh Faadumo caawa aad bay maasha Allah.
Haa.
Yaa maasha Allah u soo qora gabadha. Haye.
Miyay soo qorayaan? Habluhu dhan bay ka wada raran yihiin. Walaashin iskuma hubtaana seedigina hasi seegina.
Gabdhuhu niyo kuwan waaba ku arkayaa dhinac. Haa, dhinac kale wada maaragtay maasha Allah. Haye.
Aan wax allaale iyo waxaan sameeyo habeenkii waxaan ku sii fekeraa tallaabada qaad oo taa kale hooyadaa kuu sheegtay qaad oo taa kale qaad oo dhexda xidho maninka sidaa kugu sameeyey kuu quuray. Subaxii markaan soo kaco waxaan soo kaca anigoo jacayl bururayo raba xaajigayga inaan la hadlo. Markaan taleefankiisa arkaba waan ku celiya xaafadda, waan kala dhuuntaa. "Hay xaaji, ma fiican tahay? Soo ma wanaagsanid? Wax ma cuntay? Ma karsatay? Ma dubatay? Gaajaha isku dilin, talaakada waxaasaa kugu jira, ma ogtahay? Kala baxa."
Waa ko.
Hooyaday kama daasho inay cajaladihii ii shido, inay naagta sawiradeeda i tusto kama daasho. Ay igu tiraahdo, "Eeg dahabkana xidhan tahay, ma taqaanaa qiimihiisa? Carab baan ka nimiyo, dee dahabka qiimihiisa waa naqaanaa oo dahabku xagga Carabta aad buu qaali uga yahay. Ma taqaanaa dahabka ay xidhan tahay, ladiifada ay xidhan tahay, ma taqaanaa inta ay ku fadhido?
Waan gartay.
Hee, intaasay ku fadhidaa, intii marka ay ku fadhido intay in ku darto, waana lacagtaadii." Maraan aan laga maraansanay. Markay i tiraahdo lacagtaydii anigu aan shaqaynayay, anigoo xaamila ee shaqaynayay, anigoo umula ee shaqaynayay, iyadoo xaaladuhu i jeexjeexeen, ee habeenkii markaan imaado aan islahaa ilaahow yaa hal mar sariirta saa kuugu tuura oo kaa soo kiciya oo inaaga ku xaragoonayso, waan muraara dilaaca, go'aan baan qaataa. Codkiisa markaan maqlana go'aankii hore uu masaxmaayo, go'aan kalaan qaataa jacayla.
Haye.
Wiigii markaan guriga joogay hooyo waxay samaysay maalintii u dambeysay jimcaha ahayd, wadaaday u yeedhay, qur'aan bay isaartay. Waxay isleedahay dee gabadhaadu sidan caadi kuma tihid, laakiin shaydaanka waan ka caafimaad weynahay. Dee waxaan ahay gabadh raaliya ah oo reerkeeda daacad u ah.
Haye, maasha Allah. Hooyo way iska kaa dhibaysaa, raalliyaa tahay, ninkaagaad u fiican tahay. Haye.
Haa, gabadh raaliyo reerkeeda daacad u ah ayaan ahay, laakiin shaydaanka waan ka caafimaad weynahay oo sixir iyo il iyo jin iyo midna ima hayo.
Aad iyo aad.
Qur'aan baa lay saaray afarta koone laygala fadhiistay oo qur'aankii laygu dhameeyey 114-ka qur'aanka.
Waan gartay.
Soo ambabaxayo gurigii imi hortiisa markaan imaado waxaa ii sawirmaya siduu u labisnaa, u kala xidhnaa, dhexda ugu xidhnaa, naagta gacanta u haystay, labiskii carruurta yarar, guriga qasriga ay degan yihiin. Gurigii anigu aan deganaa wuxuu ila noqday kharaabad kharaabad.
Haye.
Sariirteeda saa markaan ugu jiibsanayno way sanqaraysaa, jiiq jiqiiq jiquuqdaasay haysaa.
Waan gartay. Waxa weeye waa sariirtii wareegaysa ma iyo wax yar dhaanta.
Way daashay.
Wax yar bay dhaantaa tii wareegaysa.
Daashay.
Haye.
Haa, way daashay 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 oo ilmuhu hadduu saa ugu boodo way kala daadanaysaa baan idhahdaa, carruurta ha gelinaan ku idhaahdaa. Gurigii markaan tago waxaan xasuustaa noloshii.
Waan gartay.
Maalintii dambe baan tallaabooyinkii hooyaday markaa iisoo sheegtay mid ka midaan fulinaya. Waxaan ku idhi, miyaadan tegin wadankii oo indhoweyd reerkii odayaashii iyo tala miyaan lagu soo weydiin? Markaasuu, haa may waa laysoo weydiiyey maalin dhexdaas saa laygu lahaayo.
Haye.
Waxaan rabay inaan kula tashado oo goorma ila tashaday? Weligii ilama tashano, ima odhan waan baxayaa ma baxaa mise waan joogaa. Waan baxayaa, waxaan is leeyahay waqtiga noocaasa aad baxdid. Waxaan ku idhi, waayahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Intaa aad joogtay waan shaqaynayay, jeegana adigaa mas'uulka ahaaye, maxaad lacag haysaa?
Mhm.
Maxaad meel ku jira? Maxaa akoon ku jira? Maxaad wadankii guriga ka dhistay? Maxaad qabatay? Maxaad carruurta u qabatay? Ila weligay kulama xisaabtamin.
Haye.
Cirkaasuu ismarmariyey. Aniga ima aaminsanid miyaa? Reerkiina markaad u tagtay war kalaabaad la timiye. Hooyadaa waa tii waagii ku soo diri jirtay ee ku odhan jirtay u taga, iminkana mayadaa saa kugu soo tiri. Halkan hooyaday horta dhakada uga baxay.
Haye.
Islaantii ii hooye ahayd buu halkan dhakada uga baxay.
Mm.
Saasay kugu tiri, mayadaa kugu tiri la soo xisaabtan, weligaa waxba imaad weydiin, naag la qabaad ahayd, xoolahaaga iyo adigana anaa mas'uul idinka ahaa. Markaasaan kuri maya, hooyaday waxba imay soo odhanay. Dee intaasoo dhan baan shaqaynayay. Cashuur celinta xitaa cashuur celinta sanadka soo noqota isagaa mas'uulka ah.
Taxirtaankii adkaat, haye.
Haa, isagaa mas'uulka ah.
Waan gartay.
Intaasoo iyo 10 sano ayaan shaqaynayay. Markaa waxaan tuunsanahay dee lacag fara badan inaad dee meelgelisay wadankiina adigii joogay. Markaa dee inaan ogaado ila waan shaqeeya, waan kuu dhiibaa, adaa mas'uulka ah, aniguna maadaama aan marwadii guriga ahay inaan ogaado miyaana xaq u lahayn. Markaasuu intuu isyar dejiyey ayuu wuxuu igu yiri markab halkaa ka baxa oo baabuurta qaado, wadanka baabuurta yarar geeya, sheer baan ku daray.
Waan
Waayahay. Laba gurina wadanka waan ka dhisayo waaweyn. Waayahay. Intaasaan hadda hayaa, laakiin iminka markaan tagana businessyo badan baan rabaa inaan furo. Ha, okay.
Waan gartay.
Waayahay. Markaa baabuurtan uu leeyahay sheer baan ku daray waa run.
Waan gartay.
Labadan guri ee uu sheegayaana, guri waa gurigan qasriga ah ee gabadhu ay degan tahay, gurina waa guri kale, waa run.
Waan gartay.
Halkaa markay xaaladdu marayso waay wax markaa hantidii oo dhan intaas saddexdaasuu ka haya, wax kale ma hayo. Wixii kale waa kii ku fataalay ee naagta ku guursaday ee ku aroostay ee uu ku dhishdhacleeyey, waxba ma hayo, iyo wuxuu tolkiis kaga dhisay.
Haye. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawaada.
Wuxuu yidhi markaa waxaan baxayaa bisha soo socota, haddaan tigidhkii soo goosanayaa, bisha soo socotaan baxaya, oo waxaan doonayaa inaan halkaa tago oo halkaa business ka sameeyo, halkaa kale tago business ka sameeyo. Markaasaa waxaan ku iri waxaan doonayaa inaan business aniga hooyaday wada galno, adiga iyo aniga iyo hooyaday aan business wada galno. Businesska waxaan ku samaysanaynaa Kenya, Nairobi.
Haye.
Nairobi markaan ku samaysano waxaan doonaynaa inaad adigu maadaama aad socod badan tahay adigu wadankii tagto ganacsiyada halkaas kaana aad halkaa ka soo fuliso, marka aad tagtana lacagta laguu soo diro, hooyo kuu soo dirto. Waa okay, diyaar baan ahay. Markaa tallaabooyinkii hooyaday iisoo dhigtay ayaan mid mid rabaa inaan u fuliyo.
Waan gartay.
Waa diyaar buu yidhi, tigidhkii baan soo goosanayaa. Tigidhkii buu soo goostay, shoobinkii buu soo iibsaday. Marka uu soo iibsan isbaxayo, cadarada dumarka waan u xidhxidhaa, boorsada waan ugu guraa, maryo dumar baan ugu guraa, maryo carruur baan ugu guraa, maryo rag uu soo iibiyaan ugu guraa, taleefano hadduu qaadayaan ugu guraa. Waxaasoo dhan anigu boorsada wuxuu soo iibiya anaa boorsada u sii laalaaba, wixii uu haystana waan u sii kaawadeeyaa, waxa kalena waan ugu guraa, saasaan ugu sii wada dhiibiyaa.
Maasha Allah, waan ma bixinaysaa waa xaajikaaga, haye.
Waan kaxeeyaayo airportkan geeya, airportkii baan geeyay.
Weligii oo xataa gaadhiga ma wada yaqaano. Allah, haye. Qof yaa.
Iskumaba hawlinba gaadhiga in laysku hawlo oo waqti la geliyo oo liisanka la soo qaato oo soo maaha, iskumaba hawlinba. Sababtaa meeshuu tegaya anaa geeya, meesha anaa ka soo qaada, meel dhow hadduu tegayo baskiisuu qaata, haddii kale anaa geeya, anaa ka soo qaada.
Waan gartay.
Islaantiisii u jajaban oo wax kasta u qabanaysu haystaa, muxuu ku falaya? Darawil free buu haystaa.
Waa runa, muxuu uga baahan yahay, haye.
Waraaliyo doqona kulaha.
Raaliya raaliya doqon ma waa raaliya fariide u soo gabadha maarata, maasha Allah dhaha, haye.
Aada u weyn. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso Kenya ka degay.
Mhm.
Kenya markuu ka degay, businesska iyo howlaha Kenya laga qabanayo hooyaday baa markaan laadarka ah.
Haye.
Kenya markuu ka degay uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri Kenyaan joogaa, Nairobi baan joogaa, waqti badanna ma raba inaan joogo, sababtoo ah reerkiisii carruurtiisii buu ku ordaya.
Haye.
Waqti badanna ma raba inaan joogo, waxaan u baahanahay inaad aad samayso ee isoo halkiyeyso, aad lacagtii iyo hooyo iyo the businesski iyo wixii aan galno.
Haye.
Waxaan ku yidhi haye.
Haye.
Hooyaan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyo, ninkii uu tegey ee hoteelkaasuu degan yahay saasuuna yidhi, maxaa xala? Waxay tiri wiil baan u diyaariyey halkaa jooga ee ha u tag, waxaad ku tirahdaa wiilkaa meel heblaayo jooga, lambarkaa wac, u tag.
Haye.
Taleefankiibuu wacay, wiilkiibuu u tegey. Wiil oo keliya ma ahe, waa wiilal.
Adkaatay.
Ogaas bacmadow inta madaxa loo geliyey.
Ah, ad Kaatay hadda la waa haye.
Oo laba dible loo xidhay.
Tiimkaasow. Haye.
Baa gaadhiga qolkii eyga lagu tuuray.
Waan gartay.
Haddaad farxaysaan hablahayga, haddaad farxaysaan, soo dhawaada shaashada garaac.
Aad iyo aad shaafada si fiican u garaaca hadda tiimkaasow hadda loo bilaabay. Haye.
Calaykum asalaam. Baci madow inta madaxa loo geliyey oo laba dible loo xidhay ayaa qolka eyga lagu tuuray.
Waan gartay.
Gaadhigii baa lagu qaaday, waa lagu qaaday, waa lagu qaaday, waa lagu qaaday. Waxaa la geeyey guri loosii diyaariyey.
Haye.
Gurigii loosii diyaariyey markii la geeyey, kursi lagu xidhxidhay. Habeenkii kursigiibuu ku xidhxidhnaa, halkaasuu ku fasaxay. Suuli ma haysta ileyne. Halkiibuu fadhiyey habeenkii oo dhan, halkiibuu ku jiray, halkii ha ka qayliyo. Waagii baa beriyey, casho lama siin. Ilaa wuxuu islahaa gabadhii dhacday hooyadeedna lacagta ka soo qaado, hadhowna halkanay ka baxday, halkanay bahalkeysay aad geysid filim mudda.
Haye.
Wuxuu sameeyey wuxuu ninkii habeenkiibuu ku jiray, casho looma geyn. Subaxii oo dhan buu ku jiray, quraac looma geyn. Duhurkiibuu ku jiray, qado looma geyn. Galabtii markay ahayd, gabalku sii dhacay, ayay nimankii u yimaadeen isagoo gaajoonaya oo bogaya beerku isku dhigay. Kursigii uu ku fadhiyey ku fasaxay. Halkaasaa ugu tigtignaa de fadhigii uu fadhiyey dhagax noqday, uu dhagax ku noqday.
Haye. Waan gartay.
Galabtii bay yimaadeen, waxay yidhaahdeen gabadhayada intaas iyo 10 sano lacagteedii makuu dhiibaysay adiga? Haa. Lacagtii keen. Wuxuu yidhi lacagtii waxna dee business baan geliyey, waxna guryaan ku iibiyey, waxna dee annaga faamil ballaadhan ahoo biilinaynay, wax yarna waan hayaa oo ka mid ah.
Waan gartay.
Waxa la yidhi guryaha ayaa ku qoran. Wuxuu yidhi guryaha anigaa ku qoran. Waxaa lagu yidhi waxaa soo wareejisaa waraaqaha guryaha, waraaqaha guryaha soo wareeji.
Haye.
Uu is adkeeyey markaa xoogaa, wuxuu is yidhi nin ragaa tahaye isyar adkee.
Haye.
Wuxuu yidhi aniga xaaskeyga inaad soo dhex gasha yaa.
Haye. Haddaa dhiman Haddii dhiman dherarka la iska duwaa iska dhigay. Haye.
La iska duwa haa. Aniga xaaskayga inaad soo dhex gashaan maaha. Inaad waxa weeyaan waa arrimo faamil. Iga xishooda, xadhkahan iga furfura, anigu idinka idinma garanayo. Hantida dee reerkayga leeyihiin iyo aniga xaaskaygana dee adigu uu isyar geejiye.
Haye.
Waa la qabtayoo sida kamaandooski baa loogu tuntay.
Mhm. Waan gartay.
Maalintii habeenkii kaluu meeshii ku jiray, mid baa casho yar u keenay. Maalinnimadii dambuu ku jiray, galabnimadii bay yimaadeen, kamay hadlin, haddana way ku tunteen. Saddex casho markii meeshii lagu garaacayay buu yiri waraaqaha waan idin siinayaa, naftaydun ha dilina.
Haye.
Taleefon baa loo keenay, walaalkiis isaga oo waraaqaha hayay ayuu la hadlay.
Mhm.
Wuxuu yidhi ninka kuu iman doona waraaqaha, labada waraaqadood ee guriga, wakaaladda guriga u dhiib.
Mhm. Haye.
U sheeg baa la yidhi in xaaskaagu leedahay guryaha. Markaasuu wuxuu u raaciyey inay xaaskiisu leedahay oo guryahan aanu isagu lahayn, isagu mas'uulun ka ahaay, laakiin ay xaaskayga carruurteeda hooyadood guryaha leedahay. Hadal kale ma sii gudbin karo oo wuxuu is leeyahay haddaad hadal kale sheegto waa lagu dilaya.
Haye. Mhm. Haye, waa la ag taagan yahay. Haye.
Haa. Anigii hooyo tigidh bay ii soo jartay.
Haye.
Carruurtii bay intay dhex timi oo dhex fadhiisatay oo tigidh ii soo jartay bay waxay iigu soo hagaajisay magaaladii guryuhu ku yaaleen ee ninkani naagta ku qabay ee kaambiniga baabuurta sheerka uu ku lahaa, magaaladii bay iigu soo hagaajisay. Wiil hooyo eedda ay u tahay oo walaalkeen dhalay oo gaangiistara oo qori iska wata oo ummaddii Ilaahay soo dhameeyeyna way igu soo ballamisay.
Mhm. Waan gartay.
Nimankii baa la yidhi u tag, isagaa la soo hadlaya ganacsiga la lahaa. Nimankii baan u tegey.
Taleefankuun baa loogu dhiibay. Xaaskaygii baa idinla joogta? Haa. Gabadha idinla joogta waa xaaskaygii, heblaayaa la dhahaa, waxaad ku wareejisaan sheerka baabuurta, iyadaa iskale, anuu mas'uulun baan uga ahaa, iyada ku wareejiya.
Waan gartay.
Waraaqihii gurigii baan soo qaatay. Waraaqihii guriga walaalkii wuxuu amray, walaalkiisoo wakiil uga ahaa, in laigu wareejiyo, waana la ku wareejiyey. Xoogaa wareejintii baan yar yar adkaatay, laaluush baan bixinay. Labadii guri oona laku wareejiyey, naagtii oon banaanka uga saaray, ee sheerkii baabuurta laygu soo wareejiyey, laygu soo qoray. Ilaahay kuuma samadarnaadee, lacag akoon ugu jirtay oo akoon uu ku soo shubtay oo uu noo sheegay lacagtii oo naloo diray, intaa anagoo gacanta ku hayna ayaan Kenya ka soo degay.
Haye. Waan gartay.
Hooyaday waxay tidhi, haddaad doonaysid naag nafla inaad noqoto, ninkaasi maanta uu jilicsan yahay, warqadda ka qaado.
Mhm.
Haddii aad doonaysid inuu ku qurbo oo ku jarjaro oo intii tolkaa ka jareen uu kaa jarana, waxaad tidhaahdaa ninkayga iyo carruurtayda iyo reerkayga oo anagu haddaba axankaaga iyo agaskaaga aan dhigno.
Waan gartay. Adkaatay. Tolo maxay samayn doontaa? Haye. Ba ninkeedii adeertii iisoo daydhiya.
Gurigii baan ugu tegey.
Haye.
Naagtiisi waan soo arkay oo aniga guriga ka soo saaray, naag yaroo kibiro sankaa ka hadlaysa. Carruurtiisii waan soo arkay, noloshay ku jireen waan soo arkay, alaabta ay la baxaysay sanad kasta waxaan siri uu ka bedeli jiray, sanad kasta alaabtii hore alaabaan ahayn buu u dhigay.
Waan gartay.
Ilaa waa lacagaanu shaqaysan, lacagaanu ku soo dhididin, lacagaanu meelna isagu ka soo bahalkeen.
Haye. Haye. Oo xoolo un lahayn.
Waan u tegey, haa, waan u tegey meeshii. Markaan u tegey, saani gacmahaygu siday u eekaadeen, qabowga sidaan ugu eekaaday, saan u rifrifmay, haaraha wejigayga ku yaalla, nolosha anigu aan ku jiro, naagta lacagtan saa ugu baashaalaya shaqaynaysay iyo naagta yara lacagteeda lagu biilayaa say u eeg tahay, iyo isagii markaan saa u soo hor istaagay, ciilkii gaamuray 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 dhowr iyo tobanka sano aan huurinayay unbaa intaan la ooyay baan kuri iiga qaada warqadii. Markaasaa la iga qaaday laba dalqadood.
Waan gartay.
Halkii baan ka soo duulay.
Haye.
Maraykan baan ku soo noqday, carruurtaydii baan soo dhex fadhiistay. Isagii xoogaa bay meeshii ku sii hayeen, maadaama xoolihii intiibuu hayeyna aan kala soo wareegay. Ilaahay kuuma samadarnaada, warqadaydiina aan ka soo qaatay. Iska sii daaya bay tiri hooyaday, oo layska sii daa, isagoo sacaboolaya oo aan waxba haysan, oo tigidh baag uu ku soo noqdo xitaa haysan, oo cid maanta soo caawinayso shilin soo siinaysa aanay jirin, oo guryihii aan kala soo wareegay, oo shirkaddii isagu wareejiyo markhaatiyaan u sameeyaana ku noqon karayn, oo siiroo ah, oo Nairobi wuxuu kaga baxo uu waayey, baa qansixiisii intay u kaceen xoogaa lacag isugu ururiyeenoo magaaladii iyo wadankii xaaskiisii joogtay loo diray.
Waan gartay.
Naagtiina waxay ku tiri, waryaa, been baabad ii sheegtay aniga. Waxaad igu tiri gurigan adaan kuu iibiyey, naag baad ii soo shirqooshay, bannaankaa lay saaray, anigoo sharaf lahaabaa tunka lay soo qabtay. Ninkaagan tuuga ahee naagta soo dhacay, habeenna ima qabtid, maalina ima qabtid, warqadeeda halkaa dhig. Wax nool bay ahayd taasi, soo maaha? Naakirad bay ahayd, laakiin ninkeeda ina iska furta may ahayn.
Aad iyo aad. Dee ninkeed waagi hore lacagta uu siin jiray, hadda markuu lacag la'aanta ay ku nacday. Haye.
Halkii bay tiina warqadii kaga qaadatay. Labadii guri oo ka dumay, ninkii oo lacag la'aan soo istaagay, wuxuu ku soo laabtay muddo kadib, wuxuu ku soo laabtay Maraykankii. Xaguu shaqo ka bilaabaya? Ma yahay qof shaqo la qabsada? Ilaa jidhkan bini'aadankii shaqada uu la qabsadaa, laysinimadana uu la qabsadaa.
Aad iyo aad.
Xaguu shaqo ka bilaabaya? Xaguu isku aadinaya? Halkuu afka saaraya? Waxay noqotay inuu marba dadkii magaaladana yaqaanay uu ii soo diro, iila soo hadla. Magaaladii hooyaday way iga soo rartay, magaaladii iyagu hooyaday ay deganaayeen hore bay igu soo celisay.
Aha.
Halkii baan deganahay.
Waan gartay.
Markaase wuxuu yidhaahdaa, iila soo hadla, iila soo hadla, iisoo maslaxa, hal daqad baa noo hadhay aan ku noqdo, nin wanaagsan baa noqonaya, boqor baa noqonaya, sidanaa noqonaya. Anigii lacagtaydii baan arkay, oo xooggaygii baa Ilaahay i tusay, oo jeegaygii baa ii soo wada dhacay, oo wixii isagu aan siinayay ilaa anaa siinaya ku shubayey baa anigii carruurtii lagu duxay, oonu ka labisanay, oon ka xaragoonay, oo sabti kasta koofeerka tagaa, oo cidiyaha soo maydhaa, oo lugaha soo maydhaa, oo timaha soo hagaajistaa, Waxaan u ekaaday 15 jir biyo ubaxsaa looga soo saaray.
Haye. Haye.
Waa halka Qur-aanku leeyahay waxaad khayr moodaysaan oo shar idiin abaa jira.
Aad iyo aad.
Caruurtii ii waaweynaaday, isku kay wada raace, qaar baa secondary ii gaadhay, isagii lufluf baa ku dhacay. Wuxuu bilaabay markaa ila lacag kheyrilxaadiya buu bartay oo wiig kasta intaasaa u dhacaysay. Wuxuu bilaabay markaa inuu isagii nolosha ka dhaco. Oo kuwo isagoo cimri taagan oo oday weyna kuwa ku yidhaahdaan bal kaalay khamrigan yar kabo, stressku ku dhaafinaya.
Adkaad, haye.
Sigaarkan yar jiid inuu ku yar dhaafiyo.
Haye.
Waa la isoo sheegaa halkaasuu nolosha ka dhacay, halkaasuu taagnaa, halkaasuu dhacdhacayay, halkaasuu bahalkii markuu ka batay buu dagaalamay. Boolis baa qabtay, haddana waa la soo daayay, halkaasuu fadhiyey, halkaasuu jiifay, derbigaasuu sidan ahaa. Way damqaysaayoo caruurteyda aabahood, laakiin waxaa ii sawiran dhowr iyo tobanka sano noloshu igula dhaqmayay xayaatilkelib, aniguna aan maruun ka raadinaya noloshii aabahay hooyaday kula dhaqmayay.
Waan garta.
Hadda sheekadu waxay taagan tahay, Ugaasow, waa gebagabadii sheekadu yah.
Hee.
Maamadaasi waxay tiri caruurtaydu way isku kay wada la ekaadeen, saddexdii waaweynaa way shaqeeyaan, maamo weyn baanahay. Dhibaatadii uu iigu sameeyey ka aargoostay buu ninkaasi nolosha uga dhacay. Tale waxaan idinka baahanahay, ilaa hadda bay tiri meelahaasuu dhacdhacaa, ma kaxeeyaayo meelaha balwooda lagu maydho, ma geeyaayo, ma isku dayaa inaan noloshiisa aan badbaadin karo, daba qaban karo? Taladaas idin soo weydiisay, wayna inala joogtaa caawa dhanna waad ku socoteen oo waad rifayseen, la soo taliya.
Wallaahi horta Ilaahay horta anu maamada waxaan dhihi lahaa hadday rabto iyana kuba noqonin, laakiin meelaha lagu dhaqo ha geyso, ha ka soo dhaqdo, ha isku daydo inay macnaha bal wax ka hagaajiso, ma garata? Sababtoo ah noloshaas isagoo meelaha ku dhintay baa la arki doonaa maalinka u dambaysa oo meydkiisu meelaha yaallo. Maraykanna waa naqaanaa, mogta?
Haa.
Maalinka u dambaysa baa la dhihi doonaa carruurta aabahood baa halkaa ku dhintay baa la dhihi doonaa, mogta? Marka Marka ha ka soo dhaqdaan dhihi lahaa.
Aada weyn.
Anigu hadday maamadaas inala joogto waana salaamaya dee maamadaas caawa dhan waan kugu socon yaa caafiis iyo masaamax.
Laakiin ma la odhan karaa isaga waxaa hadda gidaarada jiifiye waa nabsiga iyada uu ka gelayay, iyadoo uurula, iyadoo xaamila, iyadoo umula, iyadoo xaaladuhu jeexjeexeen uu lacagteeda ku baadhigaraynayay?
Mee nafsi aad iyo Mee nafsiga, haa, nafsiga laba.